Xaqiiqe ee waxaa liibaanay ayuu Ilaahay ku dhaartay man ruuxa sakaahaa, nafta nadiifiya, dahiriya, wanaajiya. Islaaxu nafs, ruuxa naftiisa ka adkaan kari waayey, naftiisa wanaagga ku soo dabaali kari waayey, naftiisa nadiifin kari waayeyna, wax kaluu qaban karayaa ma jirto, wax kale oo loo diran karaa ma jirto, wanaag kale oo laga filayo ama laga sugayaay ma jirto. Kolkuu nebigu akhriyo sala Allahu calayhi wasalam aayaddaasi, qad aflaxa man sakaahaa, nebigu wuu ducaysan jiray, Ilaahay buu la hadli jiray jalla jalaaluhu: Allaahumma aati nafsii taqwaahaa wazakihaa anta khayru man zakaahaa anta waliyuhaa wa mawlaahaa, buu nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa ku salliya walaal. Ilaahay buu jalla jalaaluhu nebigu weydiisan jiray sala Allahu calayhi wasalame inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu nadiifiyo naftiisa. Allaahumma allow aati sii nafsii naftayda taqwaahaa, cabsideeda sii naftayda, allow taqwa ii sii, adigunbaa siin kare ee wasakihaa, allow nadiifi, anta khayru man zakaahaa. Alloo naftaada nadiifin kuu nadiifoobi mayso. Xoog iyo xeelad adigu ma lihid, qalbigaaga adigu ma haysid. Liajli daalik wasiilada ugu qaalisan ee lagu helaayo qodobkaa Ilaahay liibaanta ku xidhay oo ah nadiifinta naftu waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa barido oo Ilaahay jalla jalaaluhu aad weydiisato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada nadiifiyo. Waman aslaxa sariiratahu aslaxa Allaahu lahu calaaniyatahu, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allaahi aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaasi, waman camila liaakhiratihi kafaahu Allaahu amra dunyaahu, ayay saalixiintii hore isku dardaarmi jireen. Waa qodobo qaaliya oo waaweyn. Ruuxa wanaajiya xidhiirka isagiyo Allaweyne ka dhaxeeya jalla jalaaluhu, Ilaahay isagana wuxuu u wanaajiyaa xidhiirka isaga iyo dadka ka dhexeeya. Ruuxa wanaajiye ee nadiifiya uurkiisa, Ilaahay baa u nadiifiya muuqiisa iyo calaaniyadiisa. Ruuxa u shaqaysta aakhiradiisa oo ahmiyadda iyo priority-ga siiya aakhiro, Ilaahay baa ka kaafiya arrinka adduunyadiisa. Waa saddex qodob oo salafkii hore wanaagsanaa ay isku dardaari jireen oo arrinka wanaagga if iyo aakhiraba uu ku xidhan yahay. Islaaxu nafsi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sidaynu iminka ducadaa ku sheegnay, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu Ilaahay naftiisa u nadiifiyo. Mar kalena nebigu Ilaahay wuxuu ka magan galay naftiisa sharkeeda. Markaasuu nebigu yidhi, wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame: Allow acuudu bika min shari nafsii, naftayda sharkeeda ayaan Allow kaa magan gelay. Khudbadihiisa bilowgoodana wuxuu nebigu ku odhan jiray: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Waayo naftu shar bay leedahay, ina annafsa la ammaaratun bisu. Ruuxu hadduu naftiisa ka adkaado, naftii ka adaga uu noqdo, arrinkiisu wuu hagaagayaa fii aakhiraba. Bisha Ramadaanna si fiican buu uga faa'iidaysan karaya. Laakiin naftiisa haddaanu nadiifin, xaalku kolkaasi wuu ku adkaanaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno arrimaha nafta inoo islaaxinaya ee wanaajinaya ee Ramadaanta usii diyaarinaya. Qodobka kale, waxaynu u baahannahay xubnaha naftu ay ka hagaagto, mishiinnada ay naftu ay ka dhaqaaqdo, inaynu iyagana u daymo lahaanno oo aynu gaar ugu dadaalno. Bal labadaa qodob aynu isdul taagno. Maxaa nafta islaaxiyo ee wanaajiya? Markaynu diinka u noqonno, qodobo ayaa jira ruuxu hadduu ku hagaago oo uu ku dadaalo naftu ay u hagaagayso: iimaanka iyo camalka saalixa ah, salaada, Qur'aanka. Ninbaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam la tukan jiray, sidaynu horeba uga qisoonnay. Saxaabi buu ahaa, safka horuu ku tukanayaa, salaaduu ku dadaalayaa, haddana goordhow waxyaabo badan buu samaynaya. Saxaabadii baa ka soo cabatay: Nebi Allow, hebel wuu kula tukadaa hadhiyo habeen, haddana wuxuu doonuu sameeyaayoo waannu ka amni laana.
Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iska daayi, inna salaatahu satanhaahu, salaadiisa ayaa u diidi doonta xumaha aad ku sheegaysaan, buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Idinku faraha ka qaada, soo salaadda inuu tukado ma hubtiin? Salaaddaa hagi doontoo gaadhgarayn doontoo waddada ku soo dabaali doontee, iska daaya bay ka dhigan tahay. Inna salaatahu satanhaahu. Famaa labitha an xasuna xaaluhu. In yar kadib saxaabigii siduu salaaddii u waday waxaa la arkay inuu isagoo toosanoo intii eraydee lagu sheegayeyna iskaga tegey oo mudh noqdayoo waddada toosu qabsaday. Waaqim asalaata, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Salaada oog, salaaddu waxay dadka ka reebtaa xumaha bay dadka ka reebtaa. Alfaxshaa waa foolxumada, almunkarna waa xumaha kalee la diiday ee faxshaagaa sida sinada oo kale sii daran ka sokeeya. Xumo yar iyo xumo weynba salaadu nafta way u diidaaye, naf nadiifiso weeye salaadu. Ee salaada og, salaada ku sii dadaal, rawaatibta ku dadaal. Salaada faralkaa intaanad gelin waxaa loo baahan yahay raatibadii ka horraysay inaad tukato oo naftii ay soo xaadirto oo mashquulkii adduunku maanka uu ka baxo oo qalbigii xuduur iyo khushuucuu la yimaado, oo iyadoo naftii ay xaaladan cibaadada la qabsatay oo xaaladii adduunyaday ka soo baxday ay ka hadhay oo sunnihii uu soo qabtay naftii, inaad faralkii gashaa loo baahan yahay, inaad faralkii ku khushuucdaa loo baahan yahay. Faralkii dabadiina raatibada ka dambaysa faralkii, hadday raatiba ka dambaysa faralka aad tukatay, inaad tukataa loo baahan yahay, oo raatibada dambe waxay kabaysaa nuqsaantii faralka aad tukatay bay kabaysaa. Salaadu hadday kuu toosto, arrimaha kale way kuu toosi. Laakiin haddii salaadba iyadoonay kuu toosin bishii Ramadaan ay kuu soo gasho oo soonto ood maalin oo dhan hurudo oo salaadba aanay kuu xisaabsanayn, ruknigii ugu weynaayee diinta kolka shahaadada laga yimaado hadduu kuu saxmi waayo, soonkaagu sidee buu saxmi? Sidee buu soonka Ilaahay kaaga aqbali? Soonkaagu qaab ku noqonaya? Inaad muslim tahay iyo inaanad ahayn baaba laysku hayaa. Inaad muslim tahay bal nin laysku khilaafsan yahay ka warran. Sida raajixee jumhuurulculamaa qabaan haba ahaatay inaad muslim tahay haddii salaada caajis aad uga tagtay oona dafiraad iyo diidid iyo inkiraad uga tegine, laakiin haddana nin calaamatu su'aal ay saaran tahay oo laysku khilaafsan yahay baa tahay, oo muslimnimadaadii iyo gaalnimadaada la isku hayo, oo culimmadii qaarna halkaa ay kuula kaceen, qaarna halkaa ay kuula kaceen. Adigoon qumaatiba laguu hubin xaggee baad u soomi ood naweytu sawma qadin u orani? Salaadii ayaa u muhiimsan oo ruknigii lagu kala garanaya muslim iyo gaal, ruknigii lagu kala garanaya muslim iyo munaafiq waa salaadii wey. Salaada in aad loogu dadaalo ayaynu u baahannahay. Waa albaabka iyo furaha naftu ay ku hagaagto bay culimmadu yidhi. Waxaa ka mida furayaasha iyo albaabada nafta lagu islaaxiyo kitaabkaa Qur'aanka ood akhrintiisa badiso, tafsiirkiisa barato, aad dhuuxdo ood aad u dhugato. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuniyaa waddada ugu toosnida badan, tubta ugu saxan. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Siraadulmustaqiimka salaad kasta kolkaad tukanayso aad Ilaahay ka barido inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, eed ihdina siraad almustaqiim tidhaahdo, furaheega iyo waddada loo maro iyo albaabka laga galaay waa Qur'aanka oo lala qabsado, Qur'aanka oo qalbigaaga dega, Qur'aanka oo carabkaaga uu la qabatimo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Wadooyinka nafta lagu islaaxiyo, qalbiga lagu nuuriyo, waxaa ka mid ah dikriga Alle, salliga Nebiga sala Allahu calay wasalam. Maanta waa Jimce, waa maalintii salliga nebiga. Bishan Shacbaan laftirkeeda waxay culimmadu yidhaahdeen shahru salaati cala nabiy, waa bishii salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salliya. Sababtu waxay tahay waxa bishan Shacbaan soo degtay aayaddii uu Mawle inagu faraayay salliga nebiga, aayaddii uu Mawle sida ugu qiimaha badan ugu maamuusay xabiibkeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahumma salli wasallim wabaarik calayhi. Bishan bay soo degtay, maantana waa Jimce. Salliga nebiga badi, subxaanallah badi, alxamdulilah badi, qalbigu wuu nuuri.
Ha dhegaysanin waswaaska shaydaanka kolkuu ku leeyahay waa adigan dikrinaya ee tusbaxa rogaya ee kolba salliga nebiga qaadaya sala allahu calayhi wasalam, haddana khushuucdii iyo ladadii iyo macaankii iyo dhadhankiiba ma haysid. Hadda bilowgaba qofku inuu helayo hamoodin, waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinayaa. Ninka biroolaha ah ee xadaadkaa ee burta magaranaysaayay buufinayaay, ma marka koowaaduu sidaa ugu buufiyaba birtii daxalkumuu ka duulayaa? May, waa inuu ku celceliyaa oo israacraaciya oo israacraaciya, markaasuu daxalkii iyo mirirkii ka duulaya. Kibriidka kolkaad shidayso, marka horaysaad sidaa ugu dhufataba inaanu kuu shidmin baa laga yaaba. Haddaad tidhaahdo iimuu shidmin, khalaas, kibriidkani waa kibriid xun oo qoladii soo samaysay waa fow buu ahaa, ood halkaa iskaga dhigto, dee adigunbaa ku dambeeli oo ku iftiin beeli. Laakiin haddaad sabri weydo ood ku celceliso, marka dambe waa kii kuu shidmaya. Saasoo kale culimmadu ku tilmaameen dikrigu sida uu qalbiga u nuurinayo, uu daxalka iyo mirirka iyo wasakhda uga tirayo. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, sida ninkaa biroolihiiba birta aanu buufinada uga daynaynin ilaa daxalku uu ka tirmo, adiguna ku celceli. Sida ninkaa kibriidka shidayaaye aanu uga quusanaynin ilaa uu walac u yidhaahdo kibriidkii, adiguna ha ka quusaninee dikriga wad ilaa qalbigu uu iftiimo oo walac uu yidhaahdo. Shay kasta oo carabku uu daa'imo, uu ku celceliyo, qasbiyan automatically ayuu qalbiga ugu gudbayaa. Carabka iyo qalbiga ayaa xidhiidh weyn leh. Waa labada xubnood ee qaaliga ah ee niminka kuu sheegayay ee nafta laga hagaajiyo ee laga islaaxiye. Oo halkaaba yaanan kuu dhaafine, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa inna fi ljasadi mudqa, jidhka waxa ku yaalla cad hiliba ayaa ku yaalla, oo haddii mudqadaasi ay hagaagto jidhka kaloo dhammi uu hagaagi, hadday xumaatana jidhka kaloo dhammi uu xumaani. Alaa wahiya alqalbu, buu nebigu yuri sala allah alay slam. Waa qalbigiiyo kow. Hadda carabkiina, idaa asbaxa bnu aadama, nebigu wuxuuhi sala allahu calayhi wasalam, ina Aadam kolka waagu uu u bariyo, fa ina alacdaa'a, xubnuhu, kullahaa dhammaanteed, tukafiru lisaana, carabka ayaa ay u hoggaansantaa, ay takhdacu lillisaani, waxay u hoggaansantaayay u dullowdaa oy ku daba fayshaa carabka. Fataquulu, waxay ku tidhaahdaa: ittaqi llaaha fiinaa, haddaba Ilaahay nooga cabso, fa innamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa, wain icwajajta icwajajnaa. Ilaahay nooga cabso, annagu adiga unbaanu kugu taagannahayoo sidaad noqoto unbaanu nahayoo adiga unbaanu kugu daba fayshannahaye. Haddaad toosnaato waannu toosnaan haddaannu xubnihii kale nahaye, haddaad qalloocsantana waannu qalloocsami haddaannu xubnihii kale nahay. Labada markaasi gaadhgaraynaya xubnaha kale waa carabka iyo qalbiga. Xidhiidhi weynna way leeyihin. Waxa uurka ku jiruu afku kaa xadaa, waa kuwa Soomaalidu yidhahda. Waxa uurka ku jira afkii baa ku dhawaaqi doona. Sidoo kale walcaksu saxiixuno, waxa afku uu barto ayuunbaa uurka u gudbana. Ogow, xidhiirkaasay leeyihin, xidhiir labada dhinacba ah. Waxa uurka ku jirana afkiiba ka soo baxaya. Waxa afku uu la qabatimeed ku celceliso, ku celcelisaana, automatically wuxuu u gudbayaa, u dhaadhacayaa qalbigu u dhaadhacaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waxyaabaha nafta lagu islaaxiyo waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan, sidaynu khudbaddii hore ku soo sharaxnay, inuu ruuxu yeesho. Waa meelaha bimacnaa islaaxu nafsi ay ka dhaqaaqiso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nafta lagu islaaxiyo in ruuxu uu barto cilmiga sharcigaa, salaadiisu u saxnaato, soonku u saxnaado, kutubta diinta uu barto, wacdiga culimmada uu dhegaysto. Cilmigu naftuu hagaajiyaa, qalbiguu hagaajiyaa. Haddaad aragto ruux Alla kacabsigiisu badan yahay, aqoon buu leeyahay. Ogow, calaa qadri alcilmi, calaa qadri almacrifati takuunu alkhashyatu, bay culimmada suufiyadu yidhaahdeen. Kolba inta macrifadaadu ay leedahay, aqoontaad Ilaahay taqaana ay leedahay, cilmigaagu uu leeyahay, cilmigaaga diineed ayaa Alla kacabsigaaguna uu yeelan doonaa, ayuu leekaan doonaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi jala jalaaluhu: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Ilaahay ka cabsada jala jalaaluhu culimada. Addoommadiisa waxa uun Ilaahay ka cabsada alculamaa, ay alcaarifuuna billaah jala jalaaluhu. Waxyaabaha nafta lagu islaaxiyo waxaa ka mida inuu ruuxu kaantaroolo albaabada qalbiga ay wax uga soo galaan.
Labada albaab ee Imaamulghasaali uu sheegay waa indhaha iyo dhagaha, waa maqalka iyo aragga. Labadaa kaantarool, labadaa albaab waa laba albaab ama laba daaqadood oo waxa soo galaay toos ay qalbiga ugu dhaadhacayaan. Indhahaaga ka kaantarool macaasida, manaadirta xunxun, waxyaabahaasi moobilkaa sidaasuun loo jiidaayo ee intaad yara fur istiraahdo, message ka yar dir ama war ka yar fiiri uun, go'aad arkaysidun adigoo socday oo saasuun u wada soo noqonba maysa gacantu, Ilaahay oo soo celiye mooye. Markaad saasuun u wadana dee wax wanaagsan iyo wax xunbaa waad ka duldhici doontaa. Kaantarool oo waxaad doonayso uunu isticmaal, oo waa seef laba af lehe, internetkaa iska ilaali, oo waxa wanaagsan u isticmaal, waxa kalena iska xidh, hana badsanin. Maskaxduu naaqusiyaa, fahankuu naaqusiyaa, fiiraduu naaqusiyaa, alla kacabsiguu naaqusiyaa, si walba xisan wa macnan, caafimaadka qalbiga ee diineed iyo caafimaadka xisiga ee xubnaha kale ee muuqda ee dareemayaasha midna uma fiicna. Waa waxyaabaha ay reer galbeedku inagu soo daayeen, ay maskaxdeenna iyo fikirkeenna iyo aqoonteenna iyo qalbigeenna iyo diinteenna intaba ay ku wiiqeen, ay ku daciifiyeen. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Bale taskiyadii waxay ku jirtaa in aad ilaaliso indhahaaga, inaad ilaaliso xubnaha taranka aad ilaaliso. Taskiyatu nafsi baynu u baahannahay, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanno, nafta aynu nadiifinno ayaynu u baahannahay intaan Ramadaan la gelin. Duuba liman aslaxa nafsahu qabla Ramadaan. Alla Ilaahay waxa liibaanay, wanaag iyo khayr oo dhan helay, badhaadhay oo barakoobay ruuxa naftiisa hagaajiya ee sii nadiifiya intaan bisha Ramadaan u soo gelin. Ilaahay kuwa haynaga dhiga, aamindhaha. Dunuubteenna iyo dunuubta waalidkeen Ilaahay ha dhaafo. Khayrka adduunya, khayrka aakhira Ilaahay haynoo jamciyo. Sharka adduunya, sharka aakhira Ilaahay haynaga xifdiyo. Kuwa naftooda hagaajiya intaan Ramadaan u soo gelin Ilaahay haynaga dhigo. Ramadaan Ilaahay caafimaad iyo nabadqab haynagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka samada haynooga shubo, nabaataadka dhulka Ilaahay haynoo soo saaro, muraadada kala duwan ee aynu leennahay Ilaahay hayna wada siiyo, khayr oo dhan Ilaahay hayna siiyo, shar iyo balaayo dhan Ilaahay hayna baalmariyo. Sidaynu halkaa dar Alle ugu kulannay, Firdowsal aclana Ilaahay fadligiisa haynagu kulmiyo. Alfaatix.